Waxaa la isku hayaa dhagaha in la dalooshadaa ma bannaantahay mise ma bannaana. Waxyaabahan iminka casriga make upka la yidhaahdo, maxaa sanadkan cusub oo labis ah, dharka la qaatay maxaa hadda soo baxay, bishan maxaa soo baxay, sanadkan maxaa soo baxay, maalmahan maxaa miidiyuhu, telefishinada iyo Facebookyada iyo internetada iyo websaytada maxaa ku jira oo labis ah? Wixii hadba soo baxo labisaa la xidhanaya. Hadda innaga labiska inuu ku dambeeya dumarkeenna hadda xiiseynayaan waa maxay? Waa sanka oo la dalooshado. Sankaasaa la daloolinayaa, birqalax baa la gelinaya, waa qurux hadday socota. Asalkeedii meelay ka timid iyo cid dalooshata lama yaqaano, laakiin hala dalooshado hadday socotaa, sankaa la wada daloolinaya. Xaggee asalkeeda ka timid? Asalkeedu waxay ka timid nimanka Hunduuska ee mushrikiinta ah ee dabka iyo dhagxanta caabuday ka timid asalkeedii. Iyagaa dalooshada sanka, waana astaan uu leeyahay ilaaha ay caabudaan, ilaaha ay caabudaan oo muuqaalka dumarka leh ama muuqaal xayawaan leh, waa sumad uu leeyahay, halkaasuu ka daloolaa. Iyaguna marka waa litacabud, cibaadaysi ay u cibaadaysanayaan oo u dhowaanshaha, maxaanku idhaahdaa, ay u dhowaanayaan ilaahoodaasay caabudeen bay sanka u dalooshadeen dhankaa, maxaanku idhahdaa, bidixda ah. Dumarkeenniina dhallinyartii qaar ka mida qurux bay moodeen, waa dalooshadeen. Waxaa la isku hayaa dhagaha in la dalooshadaa ma bannaantahay mise ma bannaana, oo culimmada qaar ka doodayaan oo leeyihiin dumarkii saxaabiyaadku dhagaha ma dalooshan jirin, dhagadhagahay isticmaali jireen wuxuu ahaa midh nadh ah oo saa ugu dhega, iyo may way daloolin jireen. Haddii la yidhaahdo hal dalool keliya dhegta hala dalooliyo, dhegtii waxaa la yidhi sidii saddex dalool baa dhegtii laysdaba dhigay. Dhegtii marka laga soo jeestay oo meel kaloo la dalooliyo aanay lahayn, sankaa loo soo baydhay. Waadhowna waxaa soo socoto iman doonta sida kiristaanku sameeyo. Kiristaanka ciyaala suuqiisa maxay sameeyaan? Halkaa sanka ka dalooshuu daloolinaya, bishinta xaggeeda hoosuu daloolinaya, carabkuu daloolinaya. Ila qofkii moogta waxbaa iskala qurxansanaanaya moogta. Taasaa soo socota marka dambe. Marba xumaantu xumaanun bay kuu dhiibaysaa. Haddaba dharka markaynu u soo noqonno, dharka gaalada waa inaanu shabihin dharka dumarkeennu xidhanayaan. Gaalada dumarkooda ayaa shaadhadh iyo jaakada ku dheganaya xidha. Iminka dumarkeenna kuwa qaarkood hay-adaha u shaqeeya, kuwa qaarkood jaamiciyiinta iska dhiga, kuwa qaarkood ama sheegtaba aqoon jaamiciyiina leeyihiin, kuwa qaarkood idaacadaha telefishinada wararka soo daaya, jaakada giigsan bay xidhanta iyo shaar yar bay isku giijinaysa. Maxaa ku kalifay? Ma dharkii baa ka dhammaaday? Ma dharkii baa laga xaday? Ma dhar la'aan baa haysa? Maye, waa dhaqankan ay soo koobiyeenayso, dhaqankan ay soo koobiyeenaysa wey. Waa dhowna timaha inay qaawisaa ku xigaysa dee. Marka man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum, ciddii qof cid isu ekaysiisa iyagay ka mid tahay buu nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cabdullahi bni Camar ibn Alcaas mar uu rasuulku arkay isagoo laba maro oo midab la xidhan, wuxuu ku yidhi nabiga: ina haadihi min hiyaabi alkufaar falaa talbasha. Xadiidka alimaamu Muslim. Dharkii gaalada waxaan xidhanin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Shardiga labaad waxa weeye gabadhu inay ilaaliso dharka noociisa. Maradu waa inay asturayso, waa inaanay khafiif ahayn, waa inaanay khafiif gabadhii maradeedii ahayn. Iminka waxaa soo batay in dumaradii xijaabkii sare yareeyaan. Maraaxisha xijaabku soo maray waa sheegi doonaa waddankeenna nimankan dhexdiisa ka hadlayo. Xijaabka in la yareeyo oo garbasaaro khafiifa iyo diracyo khafiifa la xidho oo suuqa lagu dhiirado in lagu soo baxo, diin la'aanta ayay ka mid tahay arrintaasi, xishood la'aantay ka mid tahay. Waxaa ka horreeyey in maryo khafiifoo toobab ah ay gabdhuhu xidheen ama hablaheenna yaryari xidheen. Oo maradaasi waa maxay? Waa maro anigu waxay tahay aan fahmi waaye. 10 lakab oo isdul saaran wey. Gabadhu markay tallaabsato 10 daah baa saa u boodaya ama daaqadood baa saa u boodayo, waa lakabyaysa saaran oo wada khafiif ah. Haddana hadda way iska yaraadeen waan filayaa kuwaasi. Waxaa laakiin soo kordhay in dumarkii dharka khafiifkaa xidhnaa ee diracyada dhijabuutiga iyo maxaan kaa qariyey iyo waxaa la yidhaahdo ay hadda, maxaan ku idhaahdaa, dumaradu qaar la soo baxayaan oo suuqyada ay la soo marayaan. Mise mashaakilaadka jira ayay ka mid tahay, waana shay xaaraam ah arrintaa iyada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhu inay uga cabsato ayaa la doonaya. Xagga ziinada waxaa la yidhaahdaa ziinatu lmar'ati almuslima, gabadha muslimadda ziinada iyo quruxdeedu laba nooc weeye: ziinatun daahira iyo wa ziinatun baatina. Ziino daahiroo muuqata iyo ziino baatin oo qarsoon.
Aziinatu albaatina, ziinada qarsoon ama quruxda qarsooni, waxa weeye sida siliska gabadhu xidhan tahay, katiinadda ama siliska ay gabadhu xidhan tahay, ama khalkhaalka, waxyaabaha ay dumarka Soomaalidu uma badna ee kubka ku xidhaan ee dahabka ama wixii la midka ah, ama shuuliyaha ay gabadhu xidhato, ama xinnaha ay faraheeda saarto. Inkastoo hadda xinnihii xadkaba laga bixiyey oo hadda wuxuu marayaa qaabkii weysada, dhudhummadu sii maraya in la gaadhsiiyo. Waxaana la isku ogaa in xinnuhu ciddiyaha lagu caseeyo oo ciddiyaha iyo gacmuhu ragg iyo dumarku kala duwanaadaan, laakiin iminka waa sii fogaaday, meel buu ku sii socdaa, meeshuu balgaadho aynu aragno. Waxaa ka mid ah indhakuusha, waxaa ka mid ah waxyaabahan iminka casriga make upka la yidhaahdo, oo gabadhu bootarka iyo waxyaabaha dhamannada iska mariyaan iyo wejiga iyo wixii la midka. Fa haadihi laa yajuusu ibdaa'uha. Culimmadu waxay leeyihiin ma bannaana quruxda qarsoon guud ahaanba dadka ajaanibka ah in loo muujiyo, ma bannaana shareecada islaamka. Gabdhaheenni maxay samaynayaan? Indhakuul bay marsanaysaa, make up bay soo marsanaysaa, oo wejigiibay bootar iyo waxyaabo badan oo midaba laysku dardaray bay marsanaysaa. Markaasay bannaanka u soo baxaysaa oo raggii ajaanibtaa suuqii iyo meheradihii. Waxaa ka sii daran goobihii waxbarashaday la imanaysaa, ama iskuulladii ama jaamicaadkii bay la imanaysaa. Waa xaaraam shareecada islaamka. Quruxda qaybta labaad waxaa la yidhahdaa aziinatu daahira, quruxda muuqata oo gabadhu ay isku qurxinayso, laakiin jidhkeeda wax ka baxsan weeye. Marada ay xidhan tahay oo kale oo muuqanaysa, oo dee marada ay xidhan tahay gabadhu ma qarin karayso, dee waa maro ay ku labisan tahay, laakiin wax dembiya ma laha haddii aanay maradu ahayn maro belaysan dee, ama khafiif ah, ama indhaha soo jiidanaysa, ama maro ujeeddooyin kale leh aanay maradu markaa ahayn. Sidaa awgeed baa shareecadu Ilaahay labadaba Qur-aanku kaga warramay: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun. Alla waatuu leeyahy subxaanah wa tacaala: walaa yubdiina ziinatahunna ila maa dahara minha, ila aakhir alaaya fi suurati Nuur. Alla waatuu ka warramayo subxaanahu wa tacaala. Taasina waa quruxda la sheegayo oo shareecadu ay tilmaantay.